Wuxuu ahaa wiil yar oo kasoo jeeda tuulo aan xitaa wax gym aan lahayn. Wuxuu dhistay goob uu isaga ku jimicsado, isagoo isticmaalayo biraha gawaadhida jajabay iyo dhagaxyo uu meelaha kasoo qaadqaaday. Maantana ninkan waa halyey dunida oo dhan ka yaabsaday. Kanaaladiisa YouTube-kana malaayiin qof ay ku xidhan yihiin, muuqaaladiisa TikTok ayay viral ka yihiin. Miisaan aan la qaadi karinna si fudud ayuu ninkan u qaadaa, isagoo kaga yaabsado dadka gymka jooga. Ninka aan ka hadlayo cid kale ma aha, ninka sida u cajiibsan, sidaas u layaabka badan, waa ninkan lagu magacaabo Anatoly Powerlifter. Haddaba ninkan qisadiisa oo dhammaystiran maanta markaan kaaga sheekay, adaaba yaabi doono. Haddaba ila socon lahay dhammaadka muuqaalka. Haniya muuqaalka share garaysid, like-tana noo muhiim. Anatoly waa nin dhalinyaro ah oo kasoo jeeda tuulo yar oo xitaa dad aan aad u tiro badnayn ay ku nool yihiin. Tuuladani waxay ku taallay bartamaha Ukraine. Magaciisa dhabta ahna ninkan waa Vladimir Sherbakov, balse adduunka oo dhan waxa uu kaga caanbaxay magacan ah Anatoly Powerlifter. Bilowga ninkan qisadiisa haddaad ogaatid iyo meesha uu kasoo bilaabay, waxay ku noqonaysaa dhiirigelinteeda u dambeysay. Ninkani waxa uu ku dhashay tuulada yar aan sheegay sanadu markay ahayd 1999-kii. Markii uu 14 jirsaday, muuqaalo oo internet ka daawaday ayaa maanta noloshiisa halka uu joogo inuu gaadho. Wuxuuna bilaabay daawashada muuqaalada American bodybuilders. Muuqaalada markuu arkay, hami ayaa galay oo ah inuu ninkan noqdo gymer, nin bodybuilder ah, sida dadka ay u murqo waaweyn yihiin, u feero waaweyn yihiin, sidaasoo kale inuu isagana noqdo. Laakiin ma jirin gym uu ninkan tegi karaya. Markaas waxa uu haddaba bilaabay fikradan ah: gurigaaga maad gym ka dhisatid? Markaas waxa uu gurigiisa ka samaystay gym uu isaga dhisay, gacantiisana ku samaystay, isagoo isticmaalayo biraha gawaarida duqoobay, gawaarida meelaha looga kala tegay, shaagagooda birta ah. Waxaasoo dhan buu soo urursaday, alwaaxyo iyo biro ayuu isku kabkabay. Ugu dambeyntiin waxa uu ka samaystay wax kasta oo murqo lagu dhiso, wax kasta oo gym laga helo agab ah, intaanan ka ahayn bahasha lagu ordo. Inta kale isaga ayaa samaystay. Waa nin cajiiba, waa 14 jir sidaa u fakerayo, maskaxdiisana saasay u kala dhambalan tahay. 2015-kii ninkan waxa uu bilaabay kanaaladan YouTube-ka hadda uu caanka ku yahay, isagoo isticmaalayo telefoon yaroo iska macmala oon xitaa aan sidaasi u qarash badnayn, isagoo iska duubaya qaabka u tababarnayo, gymka u sameynayo. Sanadkii 2019-kii waxa uu lahaa kanaalkiisa ugu horreeyay 40,000 oo subscribe. Isla mar ahaanta waxa uu dareemay hamigii uu lahaa haddeer in dhabadeedii ay u furantay oo uu arko wax wanaagsan inay u bidhaamayaan. Wuxuu soo gibi dhaclayaba. Dadaal badan kadib waxuu caan ku noqday isagoo sameeya muuqaalo prank ah, mar uu iska dhigayo si isagoo gymka nadiifinayo, baaldi ama waxaan dhulka lagu nadiifiyey iyo tirtiraha intuu soo qaato, waxa uu iska dhigayaa nin gymka nadiifinayo, ujeedadiisuna tahay inuu gymka nadiifiyo, nadaafada keliya u xilsaaran. Balse dadka gymka joogo, kuwa powerlifterka ah gaar ahaan, markii uu usoo dhowaado, iyagoo iyagana quudhsanaya isla ninkan odaga ayaanu gacantiina ku dhimanin, naftiisana ilaalinayaan. Laakiin marka uu qaado miisaanada culus ee iyaga uu ku rafaadsan yihiin, afka ayaa qac kala dhaho, waxayna la yaabaan aragtida ninkan ay ka haysteen iyo siduu isu bedelay. Muuqaalada yaroo prankiga ah oo haddana dee markaa si u eegtid entertainment nooceeda u dambeysa ah ayuu ninkan markii dambe bilaabay inuu sameeyo, ayada ayuuna kusoo caanbaxay. Balse ninkan oo haddeer sidan caanku ah, adduunka o dhanna laga yaqaano, prankiistahan weyn ah, ninkan aana xoogga badnayn, haddana miisaanada culus sida fudud ku qaadayo, haddaan ku idhaahda ka waran, ninkani waxa uu dhowr sano oo xidhiir ah kusoo guulaystay tartamada powerliftingka. Ninkani waxuu ku guulaystay Ukrainian Powerlifting Championships 2019-kii, 2020-kii, 2021-dii, waxaana loo aqoonsaday inuu yahay Master of Sports International Class, ninka ugu sarreeyo markay noqoto powerliftingka. Dadku waxay zaa'id usii barteen oo ninkani YouTube-ka iyo TikTok-ka iyo meel kasta oo muuqaaladiisa ay viral oga noqdeen waa kadib markii ay dhacday dagaaladii Ukraine iyo Ruushka. Dagaaladaasi kadib way u suurogeli weyday ninkan inuu si nabdoon tuuladiis u joogo, wuxuuna usoo haajiray Dubai. Halkaas markuu yimaada ayuu furtay kanaalkan hadda malaayiinta qof ay ku wada xidhan yihiin ee luuqadda Ingiriiskana ku baxayo, looguna talagalay dadka dunida jooga oo dhan inay si wacan u fahmaan. Kanaalkan ugu magac daray Anatoly haddeer malaayiin qof ayaa ku xidhan, muuqaaladiisana malaayiin qof ayaa daawato. Qaabka uu sameeyo prankiyadana dad ayaaba ka helo. Xitaa muuqaal kasta uu soo sameeyo, falcelinada laga sameeyo ayaa ah iyadan mid kusii dhiiragelinayso inuu muuqaaladaas sii wado.
Haddaan ku idhaahdo ka waran ninkan maanta heerkaa joogo, dunida oo dhanna sax looga wada yaqaano. Haddaan ku idhahdo ka waran, yaraantiisii waa lagu qosli jiray markii uu dugsiga soo xaadiro. Xitaa ninkan waqtigaas ay dad ku wada qoslayaan, lagu maadaysanayo, caqabadaha nololeed oo kale sii haystay ayaaba kasii badneyd, sababtoo ah ninkan ma haysan tababaro sax ah oo sida loo qaado miisaanada kuwa ku habboon, sida jirdhis loo sameeyo, cunooyinka ugu fiican, waxaasoo dhan ninkan ma aanu fahamsanayn. Xitaa gym rasmi ah oo waqtigaasi uu noloshiisa ku hormariyo ma aanu haysan, mana heli karin. Laakiin waxa uu ku tababaran jiray beertiisa dhexdiisa, isagoo markaasi adeegsanayo qalab uu isku kabay, qajaafado uu meelaha kasoo ururiyey. Xilligii COVID-19 mar uu ku sugnaa Moscow, way ku adkaataa iyadana, xitaa iyadoo gym casriga uu heli karayo, inuu gym tago, maadaama waqtigii COVID-19 bandow aad u daran uu jiray, meel kastana la xirxiray, hadday noqoto goobaha sportska, hadday noqoto goobaha ganacsiga. Haddaba ninkan waqtigaas waxa uu ku qasbanaaday in qabuurada uu aado, halkaas uu gymkiisa ku samaysto, jirdhiskiisa halkaa kasii wato, gurigiisa gadaashiisa, beeraha uu tago. Ninkan waxa uu taagan yahay, wax kastoo dhaca aniga ma doonayo inaan marna isliido. Si aan u noqdo nin dadaalka uu bixinayo iyo juhdiga uu galayo ka miro dhaliyo, waa inaan caqabad kastoo iga hor imaado waa inaan jiidhaa oon iska jaraa xidhig kasta oo xirxiri karayo. Adigu haddaad ahaan lahayd goobtaasna joogi lahayd, waxaan filayaa inaad iska seexan lahayd, marmarsiyo la imaan lahayd. Anigu hadda haddii hal maalin madax laga qabto, waxaa laga yaabaa inaan muuqaal soo samayn. Laakiin ninkan isoo intaasoo caqabado haysto, haddana marna ismaana liidi jirin. Wuxuu aaminsanaa maalin un inuu ku intifaaci doono, xaqiiqiyan waa uu ku intifaacay. Kaaga darne, ninkan macalin isaga ayaa isku ahaa, cameraman isaga ayaa isku ahaa, editor isaga ayaa isku ahaa, qabshaqiisa fikradahan isaga ayaa la imaan jiray. Maantana wakaa innaga ayaaba ku wada maadaysanayno, wax kasta uu sameeyana aad iyo aad ula dhacno. Haddaba noloshiisa maanta haddaan kaaga warramo iyadana, ninkan hadda waxa uu leeyahay hanti aad iyo aad u badan, hadday noqoto gawaarida BMW da uu ku socdo, Mercedeska. Xitaa waalidiintiisa hantidaa badan uu helay waxbuu ka siiyey, isagoo markaasi gawaaro qurux badan waalidiintiisa u iibiyey. Laxada ninkan Anatoly ah waa motivator, influencer wey. Sidoo kale waa tababaro dhalinyarada hadda soo kacaysa dhan tababaro, waana nin si dhammaystiran wax walba kugu samayn karayo. Haddaba ninkan Anatoly ah innaga maxaanu ka faa'iidaynaa muuqaalkiisa? Waayahay, ninkan waxaanu ka baranaynaa maskax hal abuur leh haddii lagu daro dadaal joogto ah, waxaa laga gaari karayaa guul caalami ah. Natiijada laga dhaxlayo waa guul caalami ah. Sidoo kale ninkan waxa uu tusaale u yahay ninkii halganka ka dhigtay madadaalada. Halgankii iyo rafaadkii isaga waxa uu qaatay wax iska normal ah, ilaa ugu dambeyntii jirkiisa uu la falgalay, maskaxdiisa ay la qabsatay, har iyo habeenna usoo taagan in waxaan aad daawatid motivationalka ah inuu kuusoo gudbiyo. Asxaabta iga codsatay ninkan aan muuqaalka kaga sameeyo, waxaan rajaynayaa waxyar ba Allah ka dhigay inaad muuqaalka maanta wax ka faa'iiday. Ninkan Anatoly haddaadan hore xog uga haynin ama aad hore u garan jirin, maanta waxaan filayaa inaad wax badan ka fahantay. Haddaba ilaa halka haddaa ila soo gaadhay daawashada muuqaalka, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Bilad sharaf baad mudan tahay. Meeshaad joogtid in lagugu yimaado laguguna mahad celiya ayaad mudan tahay. Tan muuqaalka la qurux badan kaga kulmayno, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullah.